Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka magaalada Burco ugu qabteen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer qaran iyo heer gobol, waxa ay baaq nabadeed u direen beelo walaala oo diriiri ku dhex martay deegaano kala duwan oo ka kala tirsan gobollada Saaxil iyo Buuhoodle. Waxaanay mas-uuliyiintan ugu horreeyay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer beelahaas ugu baaqeen inay qaataan nabadda.
Waxaanu baaq nabadeed u diranaa anagoo xisbiga Wadaniga ee qaashqaaqadii ka dhacday labada degme Xagal iyo Laasciidle ee ku dagaalamay meesha la yidhaha Biyo Macaan. Waxa weeye waxaan u diranaa baaq nabadeed. Xabad wiil baa ku dhintay, weel kuma dhasho. War xabadda joojiya, nabadda u hoggaansama. Dad walaalabaa tihiin, isku deegaana, isku nafa, isku noola. Waxaa isku leenaysaa meel cidla ah oo biyo uun leh laga cabo oo aa weligiin wada deganeedeen, aa wada nooshihiin, daaqa wada leedihiin, biyaha wada leedihiin, calafka wada leedihiin. Nabadda u hoggaansama. Labadaa beelood ee walaalaha ahaa iyaguna ku dagaalamay meesha la Horufadhi iyo Ceegaag ee ka tirsan Buuhoodle, waxa weeye waa arrin aad iyo aad u xun, 16 sano soo noqonaysa. Nabadda qaata, nabad baan idinkula dardaarmanaa. Dadkaa idiin soo gurmada maqla, u hoggaansama. Nabaddu waxa weeye waa gogosha ragga.
Baaq nabadeed waxaan u diraynaa deegaamada Horufadhi iyo Beeye Macaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay ergada aqbalaan, inay isu dulqaataan, in la isu tanaasulo, in la isla qaato. Wanaagga iyo horumarku wuxuu ku jiraa in nabadda la qaato. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Taasaanu leenahay annagu ka xusbi ahaan mar kasta waanu ka naxsannahay meel kasta oo dhibaata ay ka timaado, dhinacay doontaba ha ahaato. Waxay leedahay daaman la qabtee daba la qabta ma leh. Xukuumaddana waxaan leenahay door shariifa ha ka qaataan, oo xilliyada weliba shaqaaqooyinka sansaankeeda uu muuqdo, ciidamada amniga waxaynu u samaysanay inay ishortaagaan shaqaaqada soo socota, laakiin umaynaan samaysan inay ka daba tagaan shaqaaqada tagtay ee faraha badan leh. Beeye Macaanin badan baa baaq laga soo saarayo lalahaa dhibaata ka socota, waa laga gaabiye baan leenahay. Halkanna waa laga gaabiye Horfadhi, waayo dadka dhibaatada wadaa waa dad tirsan, waa rayid, tignika ma wataan. Waa in xukuumaddu ay gacan bira wax kaga qabataa cidda nabadda diidda.
Halkan waxaanu ka diraynaa tacsi iyo baaq nabadeed oo aanu u dirayno Beeye Macaan iyo Horfadhi labadaba, afartaa beelood ee isku dilay aanada iyo arrimaha colaadda. Waxba ma kordhiso, dhibaato iyo cadaabuunbay keenta. Waa layga bursaya aan ku noqdo, qoloba maalin baa ee la kala samir waayo, qoloba maalin bay ku qaadanaysa. Marka waxaanu leenahay war afartiina qoloba ee Beeye Macaan iyo Horfadhi joogow, labadaba waxaa idinla jooga ergooyin idiin soo gurmaday oo nabadgelyada ka shaqaynaya. Waxaanu idin leenahay labadiina afartiina qoloba, labada ergo ee idinla jooga nabadgelyada qaata, wixii laydin yidhaahdo tulkiina qaata, dadkana aqbala. Inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta kalena si aa u badbaadisaan dadka maqla. Qolada reer Hagar waxaan leeyahay, war haddii ninka faraa badin uu samri waayo, ka faraa yari samri maayo. Reer Hagarow, sabir qaata, wixii idinku yimaada, wax wal oo tolkeen idinku xukumana idinku gaaru qaata. Qaar baan iyaga ula hadlaya, sababtoo ah waa ay soo noqnoqdeen dagaalkoodu dhowr jeer, labada reerna iyagaa badan. Faarax Garaad.
Waxaan kaloo aanu u diraynaa halkan baaq inaga diraynaa qolada walaalaha iyana inta badan dagaalku ka socday Horufadhi. Waxaan leenahay war caqligu ha shaqeeyo. Xusbi ahaan wixii dhintay waanu u tacsiyeeynaa, inta dhaawacatay waanu u ducaynaynaa, inta nool waxaanu leenahay war halkaa arrinkiiyo inagu dhaafin, waa kugu dhimayo kaa dhimay Somaliland qof ma dheera. Dhammaan waxaanu leenahay ha loo hoggaansamo nabadda, waana idinku ducaynaynaa haddii aad dadkaa aqbashaan ina Ilaahay beerkiina burcad isu mariyo.
Waxaannu idinku baaqaynaa xisbi ahaan in nabadda la qaato, in ergada la aqbalo, calool wanaag, niyo wanaag.
Labada beelood ee walaalaha ah ee Beeye Macaan isku laayey waxaannu leenahay war nabadda qaata.
Dadka meesha ku dhintay waa dad isku helo, isku mid ah, wuxuba waa kugu dhimayo kaa dhimay. Saqar dambe yaanay bixin sidii gobonnimada inagu ahayd ee laynagu yaqaanay ahaan, taasaan isku baraarujeynaa.
Shaqaaqadu way dhacdaa, laakiin waa la xaliyaa. Maanta uma baahna dhimasho dambe iyo dagaal. Waxaanu leenahay halkaa gurmadkaa badan ee yimi nabadaynta wada inaad aqbashaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.